Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Xaftax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay dib ugu soo celisay muwaadiniin ka badan ilaa iyo 90, kuwaasi oo in muddo ah ku xirnaa dalka Liibiya. Wasaaradda arrimaha amniga ee xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in dibadbax lagu dhigi karo magaalada Muqdisho kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan uu mamnuucay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen haddii xilligan Muqdisho ay u baahan tahay in dibadbaxyo ay ka dhacaan. Maraykanka ayaa ku hanjabay in cunuqabateen uu saari doono hogaamiyaasha Soomaalida haddii aysan ka dhabaynin heshiiskii doorashada ee dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan cidda lala eegtay. Waryahayga Ismaaciil Bariise oo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Qaraxan oo loo soo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay halkan oo ah waddada Vintona Octobar ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa lala eegtay gaarigan nooca buruufta ah, islamarkaana ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan UN-ka. Waxaa la sheegay in qaraxa uu ka dhashay dhimashada shan askar ah, islamarkaana ka mid ahaa askartii la socotay saraakiisha UN-ka, iyo shan qof oo rayda oo waddada adeegsanayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo halkan yimid ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxaasi.
Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyey khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshaan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuley, gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay meeshaan. Marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana, haddii Ilaah yidhaahdo, marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto, haddii Ilaah yidhaahdo, cadowgu inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaalida shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeyo Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan.
Al-Shabaabna nagama adkaa doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaa doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato.
Marka laga soo tagay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxan, sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray gaadiidka adeegsanayay waddadaasi marka uu qaraxa dhacayay iyo guryaha ka agdhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay banaanbaxa la filayo in maalinta berita uu ka dhaco Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan oo shacabka Muqdisho la kulmay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Banaanbaxasaa laga horleexayaa, lagu fashilmay, kuwa horaa lagu fashilmay, gacanka hadalee tagtay, tanna tii uu labaad, tii saddexaad ay noqon doontaa. Yaa ceeb lagu qubaysan, gacmaha lagala baxan dhihi lahaa.
May maanta rag odayaal noqdaan, maxay shacabka beenta ugu sheegayaan iyo hunahanaada? Wax jira maaha baan ku nimankan mucaaradka la leeyahay. Farmaajo ha noolaado oonu leenahay.
Maalinta Khamiista oo ay tahay maalinta beri ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho la filayaa in uu ka dhaco banaanbax xooggan, taasi oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka sidoo kale looga soo horjeedo dhacdadii 27-dii Disembar sanadka aynu soo dhaafnay la isku dayey in xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu afgembiyo, sida ra'iisul wasaaruhuba sheegay. Dhanka kale, gobolka Banaadir ayaa ka soo horjeestay in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax, iyagoo markaasi sheegay in culays aysan xamili karin magaalada Muqdisho, waxayna bulshada ugu baaqeen in guryahooda ay ku ekaadaan. Haddaba xilligan ma tahay xilli ku habboon in banaanbax magaalada Muqdisho uu ka dhaco? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay sida u arkaan banaanbaxaasi iyo waxyaabaha ay filanayaan in maalinta Khamiista ay dhacaan.
Waxa weeye horta amar dowla mudeec ninkii diyadda baal baa layidhi. Waxa weeye banaanbaxa baxaya haddaan dowladdu raalli ka ahayn wax jira maaha. Midda kale waxa weeye nimankan mucaaradka banaanbaxaya niman amar qaadanaya ma aha, niman maalinka maanta isku kalsoonba ma aha. Waayo dalku maanta nabad buu u baahan yahay, isijiid uma baahna. Mar hore mudaharaad baan u dhigaynaa, markaasay hub soo qaateen iyagoo dhar cad sita. Marka waxa weeye siyaasaddan wayna soo daashatay annaga. Waxa weeye intaanu la egnahay sooma aragtaan, wax naga qarsooni ma jiro haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta nabad buu u baahan yahay, dagaal uma baahna. Midda kale nimankan oo 40 nin ee ninka keliya la baratamaya waa gunnimo. Gobonnimadu waxay tahay in loo kala tanaasulo weeye, wixii la qaban karana la qabto, doorashadana la qabto. Haddii qalbi saliim fi jismi saliim, idaa kan qalbu kharbaan maa yamshi kalaamak. Alqalbu saliim fi jismi saliim, ninka qalbigiisu fiican yahay waa ninkaas.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay banaanbax beri ka dhacay magaalada Muqdisho. Cid alla ciddii ka hor imaata waxuu arkaa inay dan gaar wadato. Waxaana aaminsan yahay qofka shacabka inuu xorriyaddiisa uu heli karo, codkiisana bannaanka keensan karo. Mar haddii caburin timaado, dowladnimo meeshaa kama jirto. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir la joojiyaana baan la jiifiyaana baan yaysan dhicin. Banaanbaxa beri wuxuu ku aadan yahay, wuxuu jawaab u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble afgembigii dhicisooyada maalin dhawta lagu dhaqaaqay. Teeda kale, arrintaadana sideen bir waa in qofku uu ka hadli karaa damiirkiisa, firkadiisana uu muujin karaa. Marka haddii mar la yidhaahdo ma hadli karti, ma waxaa sheegi karta ma lahan, waxay ka baxsan tahay xuquuqda aadamaha. Banaanbux siis banaan wax dhibaataa kuma salaysno. Qofka inuu banaan istaago, codkiisa dhiibto oo dhaho hebel dooni maayo, ninkaan u dulqaadan karin hebel dooni maayo, dadnimadiisa aad u liidataa, damiirna ma lahan, dadnimona ma lahan. Qofkan fikraddiisa saliimka xaqa u leeyahay inuu ka hadlo. Marka waxaan dhihi lahaa isku kalsoonow, nin walba oo kursi hadda haysta masjoogi jirow, waxaad ku tusaale qaadatay nimanka hor u jooga inay ka tagaan, adna waa ka tegi doontaa. Marka ha u dulqaadan waayin, dooni mayna haddaa u dulqaadan weyso, dadnimo kale maliida, hore u soco. Baaqayga ugu dambeeya, banaanbaxsaa laga horleexayaa, lagu fashilmay, kuwa horaa lagu fashilmay, gacanka hadalee tagtay, tanna tii uu labaad, tii saddexaad ay noqon doontaa. Yaa ceeb lagu qubaysan, gacmaha lagala baxan dhihi lahaa.
Arkaa taas inay tahay qalad, mana taageersan. Sababta ay tahay, hadda doorashada waa laga heshiiyey, 40 habeenaa loo qabtay, ina marka oo qallaasa dalkan la geliyay oo hadda u sii dhiman ma aaminsanahay, mana taageersana.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa sheega horta in banaanbax markii la dhaho fikrad ay tahay. Banaanbax woo jiraa, waa sabab iyo sabab daro waay. Banaanbaxa waxaa soo dhaweyneynaa in banaanbax oo markaas waxyaabaha oo muhiimka dalka u baahan yahay in looga hadli karo. Laakiin afgembi horta waddanka ma dhicin. Afgembi waxaa la dhihi karaa in ciidamadii la adeegsado, waxyaabo badan la sameeyo. Laakiin banaanbaxa mucaaradkii iyo waxaa waaye Dad kale wadamo shisheeye ka dambeeyo in wadanka hatana qalalaaso hor leh 30-ka sano hata lasoo dhaafay iyo waxyaabo aan loo joogin inuu wadanka kusii dhumo, dhalinyaradana mustaqbalkooda ay dhunto, dadkii markaas oo jiilka dhalinyaradana oo wadanka wax u qaban lahaana dibdhaca uu ku imaado.
Banaanbax waa banaanbixi karaan. Waxaa jira dhe ninkan Farmaajo, macnaha 5 sano, macnaha ujeeda 4 sano, macnaha doorasho waddanka kusoo galay. Doorashada macnaha in doorashadiisu waa u dhammaatay, macnaha in doorasho ka galo waddanka doorasho geliyo. Marka mucaaradka wax kale ma ahane, waxay rabaa in macnaha ninka in dhahan macnaha xildhibayaasha soo dedeji, macnaha aqalka hoose oo shacabka si deg deg ina macnaha u soo sidiisuba macnaha awal doorasha ka imaana doorasho banaabaxana ummadda waa banaabaxa. Maxaa jira adduun weynaha waa lagu banaabaxo, macnaha madaxweynaha hadda macnaha oo awoodiyaas banaanbaxa Suudaan ay ku dhacday, waxay ku dhacday South Africa ay ku dhacday, waxay ku dhacday meesha la dhahaa Uganda ay ku dhacday. Banaanbaxa waa jira oo macnaha shacabku waa xur. Sida shacabka hadday dowlad fiican ay helaan oo tayo oo fiican oo macnaha ma banaanbixi karaan mutahay.
Banaanbax beri inuu ka dhaca Muqdisho la filaya aad u soo dhaweynaya, waayo waxaa waaye dadka fikrigooda dhiibanayaan. Dadka alaan ka bacdi waa la ciqaabay oo ma baraabixin karta. Banaanbax dowladda ee salka ku wadata le ka dhici kara maana banaanbax muxaafid ee wataa midna ma dhici karo sidai ayaga sheegayaan. Mana ahan adduunka doorasho ka dhaca banaanbax ka dhaca oo la yidhahda muxaafid iyo mucaarad ay leeyihiin. Marka waxaa waaye banaanbax beri aad u soo dhaweynaa, waayo waxaa la muujiyaa fikradda dadka waxa ku jiro oo la saarayo awoodda xoog loo adeegsanayo, handadaada la handadayo, qoryaha xabadaha loo ridaayo. Marka waa aaday u xun tahay in macnaha shacabka Soomaaliya dhibaato loo geysto.
Banaanbaxan wax badan oo noo keenaya. Annaga waxaan jeclaan lahayn horta annaga dad waxaan ana shaqaysto mootaaley aan anay. Waxaan dhihi lahaa aniga mootaaleyn kastoo aan aniga horta hadduu uu dhaco banaanbax isbeddel baa imaanayo horta, ama in madaxtooye laga baxo in lagu jiray noqonaysaa, laba mid ay noqonay. Marka annaga dad shaqaystaan annaga weyn horta canshuuraha wax nalagu dhibaa, rafaad badan waan haystaa, wax kasta askari walba meeloo noo taagan yahay, waxaan faa'iidayna ma laha. Marka anaga haddii aniga labadaba ana waa taageersana inuu dhaco, waxaan faa'iidi lahayn isbeddel baa dhici lahay, wax walbaa isbedeli lahay.
Markii ugu horeyso banaanbax aniga waa taageeraa, waxaanu ku taageeraa waddanka inuu isbeddel ku imaado, maadaama waddanka qallalaaso badan dib u dhacsi ku yimid, waa inuu horumar hore u socono. Aniga waxaana dhallinyarada bajaajileyda inaa hore loo socdo ayaa rabnaa. Waddankana banaanbaxda biri ka dhacayo waa taageersanahay aniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir isaga oo maamulo, waxaa ugu baahannahay inuu banaanbaxa ka hor leexdo oo si nabad ee ku dhacdo banaanbaxa.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku dhawaada 100 ruux oo in muddo ah ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Libiya ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay kusoo dhaweeyeen halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waryahayga Cabdullaahi Yariisow oo garoonka gaaray ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Ku dhowaad 100 dhallinyaro ah oo laga soo daayay xabsiyada waaweyn ee dalka Liibiya muddana ku dhibaataysnaa halkaasi ayaa diyaaraddii side waxay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan oo markaasi ku dhibnaa gudaha Liibiya ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoona marka garoonka diyaaradaha ay yimaadeen laga dareemayay wejiyadooda farxad, maadaama dhibaato ay kala kulmayeen xabsiyada ee muddada dheer ay ku xidhnaayeen. Qaar ka mid a oo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur iyo sidoo kale in ay dareemayeen in xabsi aad u adag ay ka soo baxeen, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in dowladdooda ay dalka dib ugu soo celisa ayaa telefishinka Somali Cable la hadlay.
Walaal, dareenkayga wallaahi maanta idinkama sheekeyn karto, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan ku xidhnaa xabsiyada Libiya oo aan mid walba soo dhex maray. Haweeye, maanta dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gabaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaa hadallo xunxun oo aanad waxanku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekayn karto.
Oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus, Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan ciidda, ciiddeenna wanaagsan. Iyo Muddo sanadaan halkaa ku xidhnaa.
Halkaas ku xirnayd? Hay, dhibaatooyinka kala kulmi jirteen ka waran?
Dhibaatooyinka aan kala kulmi jirnay wallaahi aad bay iskaga badnaayeen, aad bay u badnaayeen dhibaatooyinku.
Waata dalkaaga hadda timid, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi waa la qaadi kari waayey. Dareenkaygu aad iyo aad ayaa, waxaan ku uri, dareenkaygu aad iyo aad ayuu kacsanyey. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsanyey, aad iyo aadna ciiddii dee naxariis baabay soo gashay markii aan arkay in, waxaan ku uri, dalkaygii iyo dadkaygii aan arkay.
Oo la dilaayey mar walba, Soomaalida la leynayay. Markaa madaxweynaha la soo qaaday hawsheeda kale horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxda Soomaaliyeed inuu soo dhaweysayba. Markaa dalkayga hooyo lagu soo noqono waan lagu faraxsanay. Haa, markaa waxa weeye in dadkii nala socday dee kala bar baa imika naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray. 600 baanu xere ku jirno, 56 baa naga soo harayba, 56 baa naga soo haray. Markaa waa sidaas, Ilaahay baa dalkayga nagu soo celiyo, Ilaahay u mahadnaqayaa, waa mahadsan.
Oo dhalinyaro badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka muxuu ahaa Liibiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaahay meesha noo soo saaray, si nabad Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badanaa xabsiga aan ku jirnay, qayb daarsoka, qayb shacaal. Marka dhalinyaro badan waa ku jirta Soomaaliya meesha ku jirto.
Waa taa, meeqa sano ayaa halkaas ku xirneedeen?
Wallahi aniga waxaa ku xiran, aniga waxaa joogay 2 sano meesha, 2 sano ku xirneen.
Waa gartay, dhibaatooyinka aad kala kulmi jirteen xagga ka waran, nooga sheekee bal.
Wallahi dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Inta badan waa la garaaci jiray, 50 kuma la soo weydiiyey, waa la xiri jiray dhammaanteen kulligeen.
Ugu dambeyntii waxaa la hadlay warfidiyeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen ay u suurta gashay in ku dhowaad 100-kan dhallinyarada ee laga keenay xabsiyada dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, maanta la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, isagoona si gaara u sheegay in dowladdu ay ugu talagashay in meel gaar ah dhallinyaradan muddada dheer xabsiyadaasi ku dhibaataysnaa la dejin doono.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sidaa ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo.
Markii burburkii dalkeenna uu galay waxaa jirtay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka iskaga hayaamay, kuwaas oo inta badan dhibaatooyin kala kulmay dalalka shisheeye. Hase ahaatee Liibiya kama duwana waddamadaasi, waxayse tahay waddanka ugu daran ee dhallinyarada Soomaaliyeed muddada dheer xabsiga iyo sidoo kale addoommaysi halkaasi loogu haysto, iyadoona ay dhallinyaradan halkan soo gaartay maanta dalkooda dib ugu soo laabtay ay sheegayeen in ay yihiin khubaro dhanka tahriibka, islamarkaana ay doonayaan in hadda kadib dhallinyarada ay ka wacyigeliyaan tahriibta, islamarkaana dalkooda ay aaminaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay in cuqbateyn ay saari doonto hogaamiyaasha Soomaalida haddii aysan ka dhabaynin go-aankii dhowaan ay Muqdisho ku gaareen, islamarkaasna lagu saxiixay heshiiska doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeed lagu qoray luuqad adag islamarkaasna ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa dignin culus oo kama dambeysa waxaa loogu diray hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price Oo qoraalkan warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in ugu horeyn ay soo dhoweynayaan go'aankii 9-kii bishan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo gabagaboobay Muqdisho, kaasoo heshiiskii lagu gaaray qayb ka ahaa in doorashada Golaha Shacabka lagu soo gabagabeeyo ka hor 25-ka Febraayo 2022-ka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaana sheegtay in muhiim ay tahay in laga dhabeeyo jadwalkii lagu heshiiyey, waxaana wasaaraddu sheegtay in Mareykanka uu xayiraad la beegsan doono siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan lasoo gebagabeyn ka hor 25-ka Febraayo. Waxaan uga digaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansami waayaan jadwalka cusub ee laisku raacay, islamarkaasna ay saxaan khaladaadka ilaa iyo hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay in ay adeegsato aaladaha ay heli karto ay ku jirto xayiraadda fiisaha si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale wax u dhimaya sharafta hanaanka doorashada Soomaaliya. Mareykanka ayaa horay dhowr jeer ugu hanjabay inuu xayiraad la beegsan doono hogaamiyaasha Soomaalida, hase yeeshee ma jiro wax tallaabo ah oo uu qaaday Mareykanka, waxaana hanjabaadan ay u muuqataa inay tahay digniintii ugu dambeysay ee loo dirayo hogaamiyaasha Soomaalida. Haddaba maxay noqon kartaa xayiraadda uu Mareykanka saari karo hogaamiyaasha Soomaalida? Waxaan su-aashaasi weydiinay Doctor Axmed Cali Khayre oo darajada PhD ka haysta sharciga caalamiga.
Cunaqabataynta dowladda Maraykanka ay ku hanjabtay inay ku soo rogi doonto dadka carqaladda ku noqda doorashada Soomaaliya waxaa weeye arrin laga yaabo inay wax badan ay soo kordhiso. Inta badan markaad fiirisid cunaqabataynta ugu badan ee dalka Maraykanka uu dalal kusoo rogo, waxa uu kusoo rogay qaaradda Africa. Cunaqabatayntaas inta badan waxaa loogu talagalay in lagu xaliyo khilaaf ama gacanka hadal oo dalka dhex jira. Markii hore dalalka ayaa lagu soo rogi jiray. Hadda Africa oo kale wadamo ayaa jira oo cunaqabatayn la saaray, sida hadda Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya hadda ka hor oo Al-Shabaab iyo kooxo oo la saaray. Inta badan laakiin hadda waxaa la saaraa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasna marka waxaa lagu saaraa xadgudub ay u geystaan xuquuqda aadanaha iyo awood boob aan dastuuri ahayn. Cunaqabateynada la saaro shakhsiyaadka waxaa lagu bedelay in dalalka la saaro, taasoo inta badan dadweyne fara badan dhibaata ka soo gaari jirtay oo aan arrinta iyagu oon shaqo ku lahayn. Cunaqabateynada qaybahooda oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah in dadka loo diido inay Maraykanka u safraan, viisa in la siiyo oo viisayaasha loo diido, in la xayiro ganacsigooda, tusaale ahaan in la xayiro dhaqaalaha bangiyada iyo u yaalla ama shirkadahooda la xayiro, cunaqabatayn in lala ganacsan karo shakhsiyaadkaas. Macnaa Maraykanku markay inta badan ay soo rogaanna, wadamada kale wadankii ku xadgudba ama shirkadii ku xadgudubtana iyadana cunaqabatayn ay ugu hanjabaan iyadana. Hadda arrinta ugu badan oo ujeeddada uu Maraykanku uu ka leeyahay waxay tahay in madaxda dadka Soomaalida, aniga waxaan u maleynayaa marka madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya iyo maamul goboleedyada oo looga digay inay carqaladeeyaan doorashooyinkan Soomaaliya oo la rabo in waqtigooda lagu qabto, in qofkii ay u arkaan inuu caqabad ku yahay oo doorashadaas in lagu soo rogo cunaqabateyn. Tusaale ahaan dad badan oo waxaa jira dhalashooyinka Maraykanka haysta oo haddii laga xanibo bangiyadii iyo macnaha aan qofna la dhaqmi karin, hadhowtay safarkii ku adkaanayo oo noloshii ku adkaanayso xataa dadkoodii ama ciddoodii ay Maraykanka u deganeed, oo inta badan markii qof cunaqabateyn la saaro macal qoyskiisaa ku jira. Tan kalena waxay tahay maamul goboleedyada haddii cunaqabatayn oo Maraykanku saaro, hay'adihii Qaramada Midoobay iyo hay'adihii kaalmada iyo qof la dhaqmi karta male inta qofkaas uu madax ka yahay. Marka waa arrin haddii ay ka dhabeeyaan oo ay ku dhaqmaan laga yaabo in ay saameyn weyn ay ku yeelato shaqsigii lagu soo rogo ama shaqsigii lagu soo rogo oo maamul haya.
Si kastaba, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan ugu soo gabagabay Muqdisho hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxay ku heshiiyeen in doorashada Golaha Shacabka ay kusoo dhammaystiraan muddo 40 cisho ah, taasi oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka Febraayo. Waxaana la ogeyn sida uu u dhaqangeli karo jadwalkaasi, iyadoo la ogyahay in heshiisyo hore oo ay hogaamiyaashu gaareen inay ka dhabeen waayeen. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Midda kale aan madaxweynaha aan ku dhiirigelinayo oo aan ka hadlayo, lacagdaad leeyihiin baannu inta 24 saac wax ku gadanaynaa, waad aragtaan.
Waxaanu leenahay madaxweyne Farmaajo, howlo badan baa kuu haray. Sidii tanna loo gubi lahaa, sidii tanna loo gubi lahaa ku dar, ku dar. Waa aragtaa, waa doolar, annagu xaq uma lihin, waa Maraykan. Madaxweyne Farmaajo, guul baanu kuu rajaynaynaa iyo gobonnimo, maasha Allah. Codkuna waa xaggaaga.
Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba sidee ayay u arkayeen shacabku khudbadda madaxweynaha? Shacabka ku dhaqan magaalada Badhan oo aanu weydiinay bal sida ay u arkayeen khudbaddii madaxweynaha ayaa araahdoodu waxay u dhignayd sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Galabta ay tahay 11-kii bishii koowaad, waxaana soo booqday TV-ga Somali Cable. Aad baan idinku mahad celinayaa dhalinyarada iyo maxay ahaydey barnaamijka qolada daadiinaysa. Runtii waad ku mahadsantihiin aad dhex martaa bulshadiina aragtiyahooda iyo maaragtay wixii markaadba waqtigaa cusub laga hadlo waa wax muhiima. Markaas soo dhowaada khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii waxay ahayd aragtidayda khudbad qiimo leh, kuna soo beegantay wakti baahideeda iyo maaragtay ay u muuqanaysa inay tahay meel ay ku habboon. Hadalkaas madaxweyne runtii aada buu inoo soo jiitay, waanu ugu diirsaday. Waxyaabaha uu ka hadlana waxay waxyaaba muhiima. Waxaan u arkay laba arrimood inuu madaxweynuhu uu maaragtay focus ka saaray. Kow, waxqabadkii 5-tii sano wixii la qabtay iyo meelaha guulaha la gaaray iyo meelaha Soomaaliya hadda ay marayso iyo waxay higsanayso. Intaba waa ahayd important bay runtii, waxay wax aad dadka soo jiidatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saciid Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogto. Waxaan ka soo salaamayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, Soomaaliya. Haddii aan si guud aan uga hadalno khudbaddii xalay madaxweynuhu, runtii aadka u gaabneyd, isla markaana nuxurka faraha badan xambaarsanayd. Madaxweynuhu dhowr qodob buu ka hadlay. Haddii aan soo ururiyo, qodobka uu runtii ka hadlay ugu horreysay wuxuu ahaa qodobkii dhalinyarada iyo ahmiyadda uu siiyey iyo inay ahmiyad muhiima u leeyihiin dowladda iyo shacabkaba. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dib u dhiska ciidanka iyo dardargelintooda. Madaxweynuhu waxa uu kale qodobka ahaan uga hadlay in la ilaasho waxyaabaha danta guuda. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in arrimaha masiiriga ah ugu dambeyn looga dambeeyo dadka shacabka ah iyo dad madaxdoodaba, oo aysan cid kaloo dibadda ka timi aysan ku yeelan wax. Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu oo aad u bogaadiyey shirkii wadatashiga oo runtii natiijo fiican uu ka fishay. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay deyn cafintii oo carab baabay. Si guud waxaan u arki karnaa madaxweynuhu runtii in waqti loo baahnaa iyo goob loo baahnaa intaba uu kusoo bandhigay fikirkiisa, isla markaana uu ka dhigtay khudbad tafatiran. Waxaan madaxda Soomaaliyeed u sheegayaa inay ka qayb qaataan in khudbadaha lasoo koobo, isla markaana nuxur loo yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, inta Soomaaliya joogta iyo inta dibadda ku maqan, kulligood waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabacda salaan, su-aal ba ay weydiiseen oo ah madaxweynuhu khudbaddii uu xalay jeediyey maxaa ka yar fahantay ama fikirkaagu ka yahay? Taa markaan ka jawaabo, horta marka koowaad si gaara waan u salaamaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ku bogaadinayaa sida habsamida leh oo quruxda leh oo sharafta leh oo kartida iyo gobonimada iyo raganimadu ay ku dheehan tahay oo uu xukumay muddadii yareed oo xilka hayay. Waxyaalaha uu qabtay ama laga taaban karo oo la tilmaami karo oo la dhihi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu soo laabto iyo haddii uu intaa xilkiisu ku egyahay, horta Ilaah baa garan, laakiin waxyaalaha la sheegi karo oo lagu faani karo waxaa ka mid ah in horta wixii musuq maasuq ahaa oo dalka ka jira la yareeyey.
Ehelka ninkii dhowaan lagu qisaasay magaalada Burtinle ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday gargaar bini'aadinimo. Waryahayga Axmed Cabdiqani Eglami ayaa warbixintan ku eegaya.
Kadib geeridii Allaha u naxariistay Sahal Xasan Gurey oo muddo 5 cisho ah laga joogo, ayaa waxaa maanta booqday qoyskii uu ka baxay marxuum Sahal Xasan Gurey culammada mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle, Sheekh Muqdishaawi iyo Ustaad Cabdixamiid, ayaa la kulmay qoyskii iyo ehelkii marxuum Sahal, iyagoona uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid qoyska. Culummada mu'asasada Minhaaj ayaa xusay in loo furay akoomo gaara oo dhaqaalo loogu aruurinayo agoontii ilmo Sahal Xasan Gurey, si walaalaha khayrka jecel ay usoo taakuleeyaan agoontii uu ka tegay Sahal Xasan Gurey oo dhowaan dil qisaasa lagu fuliyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Xaasaskii uu ka tegay marxuum Sahal iyo ehelka marxuumka ayaa ka codsaday walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah in loo soo gurmado agoontii ilmo Sahal Xasan Gurey, iyagoona xusay inay ku jiraan guryo kira ah, islamarkaana loo baahan yahay hooy deg dega oo ay leeyihiin agoontu.
Magacayga waa Fahme Sheekh Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan nahay xaasaskii aniga gabadhan dhinacayga fadhida oo ka dhintay marxuumkii Sahal Xasan. Waxaa halkan nagu soo booqday mu'asasada Minhaaj. Waxaan doonaynaa wixii adigu taakulayna qoyskaas oo iska qoys danyar ahaa oo hanti aan lahayn, awalna aan hore u lahayn, haddana agoontoobay. Wixii dee taakulayna in naloogu soo dhiibo culimmadaas nagu soo booqatay halkan, khayrna Allaha ina siiyo. Ciyaalku waa 7, 3 ayaa hadda yaryar oo ciis ah, iyagoo hadda toddobadoodina ay meel ku wada nool yihiin oo isa kala maqnayn.
Arrinta tani kolley waxay ku salaysan tahay ninkii dhintay iyo carruurtiisii iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Annaguna eheladiisii baanu nahay. Ninka layihahdo Sahal, ninkan waa walaalkii koroga weynaa, aniga in adeerkay weye, kana waa in adeerkiis, waa nabadoonkii dadkii Garowe uga yimi baanu nahay. Arrintaas haddii Ilaahay xaggii wax ka xugman baa, cidina ma celin karno. Waxaanu ku talagalnay inaanu ninka ma ka bixinno. Marxuumkii dhintay eheladiisii annagu waa islaaf garan weyn. Markii dambe xaq waxaa noqday ninkaas dhintay oo Sahala in nimankii ninkii loo qisaaso. Waa isla qaadanay oo arrintaas haddee arrin xaq ah oo Ilaahay xaggii ka sugnaatay bay ahayd. Inta dadka oo islaamka oo wax u qabanaysa agoontaas aad baan u soo dhawaynaynaa, waa u mahad celinaynaa, jasakallaahu khayran baan leenahay. Ninkaas nin miskiin oo iska xamaasha buu ahaa, ehel badan iyo carruur yaryara buu ka tegan, wax qabsan karin. Dadka islaamka ana waxaa lagu ogyahay oo xaq u ah ina wixii culus oo qof cusleeya ina laysla qabto oo layska dulqaado.
Idinkuna hadduu ku yahay culimadan noo timiyo qoladeennan ee warbaahinta, aad iyo aad baan idinku mahadcelinahayaa. Hadduu ku ron yahay ninkii agoontaa wax taro, Ilaahay dartii wax u tara, dharaarta qiyaamaad bulkuri buu la soo xaadirhayaa nin walba waxa uu shaqaysto.
Gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle, Sheekh Cabdifataax Muqdishaawi iyo Ustaad Cabdixamiid ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah in loo soo gurmado lana soo caawiyo agoontii marxuum Sahal Xasan Gurey.
Waxaan booqasho ugu tagnay xaafadda agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Waxaan booqanay xaasaskii oo wadaadkaas, Allah u naxariisto, uu ka dhintay. Ajendaha kulankeenana wuxuu ahaa inaan wareysano, ka bacdina aan bulshada aan u weydiino in agoonta wax loo qabto, iyagoo u baahan hooy, iyagoo u baahan hanti, mataqaanaa in wax loo qabto. Sidaa daraaddeed marka annagoo mu'asasada Minhaaj ee gobolka Nugaal faraceeda Burtinle, annagoo ah culummo iyo rag akhyaar ah iyo odayaal, waxaan booqanaa xaafaddaas annagoo u kuurgelayna oo wareysanaynay. Ajendahana wuxuu ahaa caawinta iyo taakuleynta agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Marka ajendahana sidaas waaye. Bulshada i daawanayso oo i dhegeysanayso waxaan ka codsanayaa dhammaantood dunida daafeeda meel walba ay joogaan in lasoo caawiyo agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey, in lasoo caawiyo oo wax walba ay u baahan yihiin laga caawiyo. Ninkaa isaga ah qadartii baa dhacday oo waxa waaye sababihii baa iska dhacay. Ciyaalkaas uu agoonta ciyaalkaas u shaqaysan jiray, waxa waaye isagana meesha waa ka baxay. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo agoontaas, lasoo taakuleeyo, wax walba ay u baahan yihiin laga soo caawiyo. Dhammaanteen oo ka qayb qaadanayna bulshada muslimiinta oo dhan.
Saakay waxaan booqannay agoontii ilmo Sahal, gurigoodii iyo hoygoodii. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala baan naxariis u weydiinaynaa labada marxuum oo labaduba maaragtay isa sababsaday. Ilaahay subxaana watacaala ha wada naxariisto, qabrigana Ilaahay subxaana watacaala ha waasiciyo. Walaalayaal, sidaa Sheekh Cabdifataax sheegay weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayn." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo qofka agoonka ah qofka caawiya oo garab istaaga, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi labadaa farood oo kaleaan isku nahay, qofka agoonka ah qofka caawiya aniga. Xadiis kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dumarka laga dhintay ama maxaan ku idhaahdaa saygoodu dhintay cidda caawisa wuxuu la mid yahay qofka mujaahidka oo waddada Ilaahay ku dhintay, ajarka uu helayoo kale ayuu helayaa. Labada xadiis iyo axaadiis ka badan baa anagoo deliishanayna waxaan leenahay dadka muslimiinta uguna baaqaynaa inay agoonta soo caawiyaan haddii Alla idmo.
Annaguna aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu kaalmeeyo in qof walba oo muslima wixii ugu talagalay inaan si aamina insha Allahu tacaala u maaragtay gaarsiino, oo aan ballan qaadanayna mu'asasatu Minhaaj faraceeda Buurtinle. Walaalaha muslimiinta marka meel walbay joogaan, dadkaas walaalaha ah, agoonta ah, xaasaska laga dhintay ah, hala soo caawiyo, hala garab istaago. Aakhiray Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican kugu caawin.
Haddaba waxaa laga codsanayaa walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta inay ku soo diraan wixii taakulayna akoomadan ku qoran shaashadda oo ka kooban Salaam Bank, Amal, Golis iyo eDahab, waxaana ku qoran akoomada u qareemidda agoonta ilmo Sahal Xasan Gurey. Haddaba wixii intaa dheeriya oo faahfaahina waxaad kala xiriiraysaa lambaradan kusii qoran shaashadda oo ay wataan guddiga sare ee gacanta ku haya akoomadan u qareemidda agoonta ilmo Sahal Xasan Guran, Sheikh Bilaal iyo Sheikh Muqdishaawi oo ka mid ah culammada mu'asasada Minhaaj ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyo Sheekh Cabdilxamiid Axmed Cabdiqani Iglami. Wararka Somali Cable, Burtinle.
Jaamacadda Camuud ayaa heshiisa muhiima la saxiixatay jaamacadda la yidhaahdo Buckingham ee dalka Ingiriiska. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Buckingham ee dalka Ingiriiska ayaa si rasmi ah u kala saxeexday heshiis isafgarad. Heshiiskan ayaa barbilow u noqon doona xidhiidh wada shaqayneed oo dhex mari doona labadan jaamacadood, kaas oo awoodda lagu saari doono arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista, kobcinta tayada iyo aqoonta shaqaalaha. Xalfad lagu kala saxeexanayay heshiiskan isafgarad ayaa u qabsoontay qaab fogaan arag ah, waxaana si rasmi ah qalinka ugu duugay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Suleybaan Axmed Guuleed, iyo gudoomiyaha jaamacadda Buckingham, Professor James Tolay, iyadoo ay xusid mudan tahay in madashan taariikhiga ah ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Camuud iyo hormuudka kuliyadda waxbarashada jaamacadda Camuud, Professor Cabdi Axmed Maxamed, oo ay kuliyadiisu tahay midda sida gaarka ah uga wada faa'iidaysan doonaan heshiiskanin. Kadib markii qalinka lagu duugay heshiiskan ayaa gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskan isafgarad, waxauna
Waxaan maanta halkan aad hadda noogu timaadeen ku dhammaynay, ku kala seexanay heshiis jaamacadda University of Buckingham la yidhaahdo dalka Ingiriiska ah iyo jaamacadda Camuud ayaa kala saxeexday heshiis soconaya ilaa dhowr sano marka hore, haddana dib loo cusboonaysiinayo, taas oo ah iskaashi labada jaamacadood dhex mari doona, annaguna aan tababari doono macalimiin, dhakhaatiir, kolba wixii kolba baahida dalka iyo awooddeennu intay tahay, iyaguna wixii dee ay kusoo kordhinayaan mashruuca ah xaggeega aan ka filayno. Heshiis qoto dheer. Ninka hadda guddoomiyaha jaamacadda ka ah 21 sano ka hor buu Amoud University yimid, iyadoo markaa 4 jira, sanadkii afraad gelaysa ayuu yimi. Oo maantana annagaa ku wada hadlaynay online, ku wada hadlaynay Zoomka. Waananu casuumnay oo u iman doonaa, isna wuu nacasuumo martiqaad. Waxaananu fulinaa mashaariicda oo aan rajaynayna in maalgelin looga raadiyo ama looga hayo dalka Ingiriiska. Waa iskaashi muhiima. Cududaha ugu weyn, waxyaabaha nuxurkiisa ugu weynina uu yahay tababaradii oo aan kordhinayno, oo xagga ha noqoto macalimiinta, ha noqoto dhakhaatiirta caafimaadka, beeraha, wixiiso iyo technologygaba. Insha Allah waa mustaqbalka. Guddoomiyaha iyo aniguna waanu wada saxinay heshiiska oo Zoomkaasaanu ku saxinay. Waana iskaashi cusub oo hadda noo bilaabmay, muddaa laga soo shaqaynayey oo ay kuliyaddan waxbarashada ee jaamacadda Camuud iyo iyagana nin ka socda oo Doctor Cabdishakuur Tarax la yidhaahdo, oon familigiisa aada isu naqaano, oona wada shaqayn jiray berigii Soomaaliya la joogeen, ayuu ka wakiil yahay. Marka heshiiskaasuu yahay nuxurka aanu ku kala waxaanu nuxurka aanu halkan ku kala saxanay, waxaanu kala saxanay heshiiskaas oo ahaa labada jaamacadood. Midho dhalinteediina of course waa mustaqbalka noo taalla, oo waxa ku qorena waa iskaashigaa guuduun maanta, waana tallaabo weyn oo soo kordhay Camuud oo badaha ka tallowday biidni Illaah.
Si kastaba ahaatee, heshiiskan ayaa noqon doona mid taariikhiya. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idin warramay. Daawadayaal, warkan lacantaan hubi doono, sidaas iyo nabadgelyo.